TV-ga caalamiga ee SBS ayaa waxa uu maanta u kuurgalay xaaladda wax kala iibsiga saylada xoolaha ee magaalada Boorama, taasi oo intii aan ku dhex sugnayn saylada xoolaha ee magaalada Boorama indhahayagu qabanayeen xoolo tiro yar oo ku sugan halkaasi, taasi oo ay ugu wacan tahay ay yidhaahdeen dadka iyagu ka qanacsada saylada xoolaha abaarta baahsan ee ka jirta dalka soo saameyn aada ku yeelatay wax kala iibsiga saylada xoolaha. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dilaaliinta xoolaha ee meesha aan la kulanay ayaa iyagu ka warbixiyey xaaladda, waxaana ay sheegeen sida tan.
Horta waxa weeyaan, haddii aan ka warramo gegada xoolaha, waxa weeyaan gegada xoolaha dee waxa weeyaan xoolaha lagu iibsadaa, geel baa lagu iibsadaa, adhi baa lagu iibsadaa, loo baa lagu iibsadaa, haluma jira iyo wax kaloo la sii ayaa xoolo kale ayaa lagu sii iibsadaa. Shanta maal adduunba waa lagu iibsadaa. Haatan iminka wakhtigan aan joogno waxa weeyaan shay kastaba oo la keenaba gegada waa lagu iibsadaa, qiimo kastaba ha la siisto. Laakiin wax dalaba oo iminka la dhoofiyo waxaa ka jira dibida, qaalimada iyo adhiga oo ah riyaha ama iricadka sida loo yaqaano. Saddexdaa qaybood ayaa iminka wax la dhoofiyo jira. Kuwa kale xagga midida, qaababka kale, muraadada, waxyaabahaasaa loo iibsadaa. Marka loo keeno dilaalkani khibrad buu leeyahay, deedna wuxuu arkayaa dibigani ma dibi weynba, ma dibi meeldhexaada, ma dibi hoosaa. Markaa ka saraynta la siiyana wey, ka dhexaynta la siiya, ka hoose in la tiri wey. Orgiga sidoo kale, neef walba tamartiisa iyo xadkiisa iyo waxa uu leeyahay baa lagu iibiyaa. Markaa dibida oo kale qiimad ilaa 15,000 ah u sarraysa yaa u dheer, haluma jara waa wixii ka sii hooseeya. Adhiga iyadana 2,200, 2,300 oo riyaal.
Bal ka waran haddii aan kaa waraysto, ka waran saylada xoolaha magaalada Boorama see u socotaa, bal isku socodka saylada xoolaha?
Walaal, horta bishan wixii laga bilaabo waxaa bilaabmay xoolihii yaraabaa, dhidigii baa bilaabmay, dhaqdhaqaaq yeeshay, dibidii hadday noqoto iyo hadday orgidii iyo wanankii noqoto. Laakiin bishan wixii ka horreeyey oo dhan sayladu way jiiftay. Xoolaha yara dabaaxa mooyaane wax kala dhaqaaqa iyo wax midna may jirin. Gaar ahaan gobollada markaad eegto Somaliland, waa gobolka Awdal, waa gobolka iminka abaartu ay saamaysay baa la odhan karaa. Bishan baad arki kartaa dibidii iyo xoolihii iyo yar dhaqdhaqaaqaya, laakiin intii hore magaaladu aad bay sayladu iskaga jiiftay.
Bal waxaad sheegtay inay abaar baahsan ka dhacday gobollada Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama iyo gobollada hareeraheega. Bal saylada xoolaha ee magaalada Boorama saamayn intee leeg bay ku yeelatay abaartu?
Horta run ahaantiisa xoolahan ad arkaysaa waxay ka yimaadeen Etoobiya. Somalilandna waxa weeyaan, gaar ahaan gobolkan Awdal, waa gobolka xuduudda u dhow lale Etoobiya. Markaasi waxa weeyaan sayladda xoolahan waxay ka yimaadeen Etoobiya, marmar bay kala go'aan, xoolo waaba u dhaca, maadaama ay abaarna ku habsato xoolihii gobolku lahaana abaar baa ku habsatay, oo xoolahan iminka ad arkaysaa waxay ka yimaadeen Etoobiya, kililka shanaad, dowlad deegaanka Etoobiya.
Waxaan ku weydiinayaa, neefkan xoolaha markaad iibisid miyaad sii iibisaa si hilib ahaanaad u jarjartaa mise dib baad u sii iibisaa isagoo caadi sidiisaasa?
Isagoo sidiisaan dib u sii iibinaa.
Ma markii kuugu horreysay ee aad iibsataa aad ganacsiga aad ku xidhan tahayba, markaad sii iibsay xaggee ayaad geysaa neefka xoolaha?
Horta markii ugu horreysay maahan, ilmo daawo wadnay ilaa dhowr sanaa. Markaan iibino waan sii dib baan u sii iibinaa, Berberaan geynaa.
Berbere markaad geysid xaggee baad markaa Berberana usii dirtaa?
Horta kolley ilaa Cumaan ilaa Yaman waan usii dirnaa.
Ka waran markaad aad halkan ka iibsatid Berbere u dirtid, yacnihii qiimihii aad doonaysay inaad ku iibsatid ma ka heshaa mise qiimo ka hooseeyaad ka heshaa?
Kolley wax ku talagala ma laha, waa baqtiya nasiib weeye.
Waqtiga nasiib.
Waxaan ka keenay markii horreysay Quljeed agteeda.
Masaafo intee leeg baad u soo martaa marka aad dibiga saylada keenaysid, saylada xoolaha ee magaalada Boorama?
Ilaa 5 saac baan soo socdaa.
Dibigan aad keentay aad shantaas saacadood usoo socotay ee saylada xoolaha ee magaalada Boorama aad keentay, marka dibiga lagaa iibsado qiimihii aad ugu tala gashay ee doonaysay inaad siisid ma lagaa siiyaa mise qiimo ka hooseeya ayaad ku iibisaa? Hadba bal sida aad naftaadu doonaysa ugu tala gashay dibiga ma ku heshaa?
Laakiin dee dibigii iminka anigu saa kamaan iibinin weli, waan sugayaa qiimihii fiicnaan ka heli lahaa.
Qiimo intee leeg baad is leedahay bal si aad doonaysa, maadaamaad masaafo dheer u soo martay dibigaa inaad iibisid?
Dee 25,000 oo bir unbaa horta ay noqon kartaa markaan sidaas idhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, abaarta baahsan ee ka jirta gobolada galbeedka Somaliland ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay saylada xoolaha ee magaalada Boorama. Xanaan Axmed Cismaan Libaax, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.